Deeqow Macalin Maxamed Barrow oo Meeja Deqow ku magac dheer oo u taagan kursiga gafanaha. Walaalayaal, Cawdaaq baane isma tiltilmaamayna, waan ogsoonnahay. Dowlad goboleedka 10 sano oo lasoo dhaafay baan haysanay, marna cidda walaalaheen baa haysatay, haddana annagaa haysanaa. Cawdaaq xoogaa saluuga saluuge eh unbaa jiray, saluuga saluuge eh wixii la dhihi jiray, hebelow sidaan kugu lisay, maxaa la dhihi jiray, igumaad hambaynin. Sidaa aawadeeda, sidaad oga warqabtiin, muddada dhimanna way yar tahay, inaan nala qaadiin, inaan isla qaadno oo wiilka aan dhisanno, oo haddii Ilaah yidhaha damaheenna uu noo oofijo oo dowladnimada aan ka faa'idno oon ka wada faa'idno. Sidaasaan galabta idinku yeernay. Waxaan rabnaa Deeqow Macallin Maxmed Barrow, bahda reer Muuse, Cawdaaqow, inaad nala qaadiin. Intaasaan idinku yeernay.
Beesha Cawdaaq, qoyskii reer Muuse, asalaamu calaykum. Walaalayaalow, waxaa u malay qasadka intaa ninka odagay ay u sheegay weeyo, amin gaaban iyo erey gaaban. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahaygiina kulmiyey oo aan yeeristii idinkana aada u soo ajiibteen, annagana aan idiin yeerinay sidaa uu odaygaa idiin sheegay yaan iskugu imaanay. Waa Ilaahay mahadiis, annagoo walaalo ahoo beesha Cawdaaq isleeh, haddana qoyskii reer Muuse yaan u malayn galabta inaan u yeerinay oo ay noo imaadeen. Waa ciddii awalba walaalka aan ahayn aan ku tiirsanayn oo markii waktigan oo kale la gaaro siyaasadda ciddii gacantaanada midigta, xubintaanada midigta ahayd wey. Waa isku leenahay. Sidaa uu idiin sheegay ninkan, waxaan isu sheegayna ma jiro, waxa jira waan isla ogna. Dad aan kala maarmaynin baan nahay, dhaliya laguma kala tago. Siyaasadda way naga hallawday 5tii sanee hore, bal hadda sidaan ku hagaajisan lahayn waxaan rabaa inaad ninkaas aan wada dhisanno.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Rag iyo dumarbo waad mahadsantihiin walaalayaalow, sidaad u soo baxdeen wakhtigii gaabna inala yeedhay, annagoo wakhti badan idin sugaynay. Muuse Ibraahimow, waad mahadsan tahay walaalow, 100%. Kelimad yar maa ku daray, wax badan kuma sii daray. Horta intan soo Muuse Ibraahim maho Meejadoqow, dowladda caawa inaad soo dhistaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waaba iska soo gashabo waxa ma soo Muuse maho. Inta horta kolba dhagaha waad ka maqlayseen. Waxaan rabnaa Meeja Dooqow Maxamed inaad nala qaadiin, manala qaadeen rag iyo dumarba. Ani waaba soo gaabiya meeja. Mar kale waxaan ku leeyahay dowladdaada soo dhis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuse Ibraahimna waad mahadsan tahay.
Sahal Nuno Bashiir weeye, Sahal Nuno Cabdi Bashiir waa mayarkiini. Sahal Nuno weeye, Sahal Dumyana aad oola baxdeen magaalada Gaaris. Walaalayaal, waad mahadsantihiin walaalaheenna Cawdaaqe reer Muuse Ibraahim, sida aad ku imaateen oo aad u soo ajiibteen iyo wakhti gaabnaa ee laidinku soo yeedhay fadhigan, waad ku mahadsantihiin. Intaa iyada kolkaan ka gudbo, walaalayaal, waad ogsoon tihiin wakhtiga aan ku jirno wakhti siyaasadeed inay tahay. Siyaasadna 5 sano kolkii la gaaro waan isa soo dooran jirnay ilaa maalintay Kenya xornimo qaadatay ilaa wakhtigan. Waxyaala awal hore aanan iska soo dooran jirin oo 10kan sana aan maaragta noo soo kordhay oo siyaade oo Kenya oo dhan siyaade u wada noqotay ayaan maanta u fadhinaa. Walaalayaal, dowladdeenni aan soo doorannay ee countigii Gaaris ahaa, aniga oday waad ka war haysaan, odayaashii maaragta la taliyaashii ahaa baan ka mid ahaa, la taliyihiisa baan walaalkay ahaa. Su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye, anoo dowladdii ay dhisan tahay Oo weli aynan maaragtay wakhtigeeda uusan dhammaanin. Waxaa iga soo bixiyey anigoo oday ka ah meeshaa, waad garan kartaan inay meeshaa wax weyn uu ku jiro.
Waxaan u malay waxa hadda laisku yeeray siyaasi waaya. Ninka Mejadeeqo waa nilagu yeeray. Ciddii budugu ahayd baa tihiin, dadka ka horreeya Cawdaqa dadka soo dhisay ayaa tihiin. In ilii sheego oo aan shuurayno baan ilagu yeeray. Wixii nilagu yeeray wiilkiina weeyo, madrakada nilagu yeeray tiinna waayo. Waxaan igala leeyay ma laho. Dowladii hore ninkaas soo dhisayseen, duqa abookii ahaa intaas 30 ninkaas soo dhisayseen. Ninkaas waa loo shuureeyey. Waxaa la yidhi cadaalad intee u dambeysay? Cadaalad intee u dambeysay? Reer Barroway u dambeysay. Ninka waa nin yar, nin booqaba ma aho, nin loo kaambeengareeyey ninka ugu raqiisan waayo. Nin oo loo kaambeengareeyo, kaambeen aad u gasho, ninka ugu raqiisan ee ninkaad ka gadi karta aad ka gadaysa waayo. Boog ma leh, cillad ma leh, lama xirin, tuuganimo laguma sheegayo, khiyaano ma leh. Nin loo kaambengareey oo u fiican oo walaal kale intaad u tagto aad tiraa war ninkan ila dhis oo cillad la'aan waayo. Saasaan ku keennay.
Ilaahay baa mahad iskale meesha nagu kulmiyey. Walaala, waxaad iin sheegi horta arrintan oo siyaasadda iyo maaraha la soo istaago hortan aad uguma badneen. Xoogaa qardumis haddii lagu arko marka waa shaqo aan ku hor leeyahay waay. Ree Muusow, walaalahay ree Muusaa, wax warsan rabaa. Doorasho maanta maxaa ka dhiman? Maanaa qaldan ama 32 beri baa ka dhiman? Meeqaa? 30 iyo dhowr beri baa doorasho ka dhiman. Doorashada 30 iyo dhowr beri ka dhiman, qabiil oo waxaan nahay magta qabo ree Muuse loo Cawdaaq toddobadiisa qoys ka mid ah. Maanta ka hore cid ree Muuse u yeeratay oo madaxweynaha Garissa County ka hadlaysa oo u yeeratay ma jirtaa? May jirtaa? Walaalkanagaa noo yeertay. Bil baa laga joogaa marka intuu ree Muuse u yeertay oo la yidhi na sug 14 beri gudahooda. Bil baa laga joogaa. Ani fadhigaa ma joogina, safar baan jira, waa la ii sheegay. Maantana Ilaahay wuxuu xukmay inaan isku imaanno. Ninkaasiga oo walaalkaya wuxuu rabo iyo wuxuu naga doonaayo waa inuu isaga wax naga rabo ma aha, waa inaan wax wada samaysanuu naga rabaa. Inaan wax wada samaysano soo diyaaru ma nihin? Ninkaa wuxuu naga raba annaga nagama rabo, wuxuu noogu yeeray inaan wax wada samaysano. Sababto wax haddii la sameeyo dadka wada sameeyaan baa lahaadaan. Way dhisanta, way joogtaa. Qofkana markii microphone uu qaato ama uu hadlaayo, dadka cirligooda iyo caydooda sharaftooda inu meel oga dhac ma aha. Laakiin markii dowladda laga hadlaayo, dowladda annagoo dhan bay noqusaysaa. Dowladda waxay noqotay dowlad oo argagixisanimo ku shaqeen. Ruuxa wiilkii waa la qoro shaqo. War wiilka jaamacad buu bogay, fee buu bixiyey, in la qoruu xaq u leeyay. Laakiin in la shaqo county laga qoro macbiis nin u xiran ma aha. Isaga khiyaar buu leeyahay. Wiilka meejura buu tegi karaa, meejuru buu ka qodbeen karaa wiilka. Odaya dhaqameedka cidaa hogaaminayeen waxaa timaad waa dadka waxaa lagu hayaa sundulle iyo dhib. War walaalow shinow, dowladda marka la dhiso waxay ahayd wasiir qabiil la siiyey, biyaas la siiyey inuu dadkooda maamulo, in khiyaar la siiyo, wasaaradda uu isaga leeyahay inuu xor u ahaado, gabdhaha uu qoro ofiiskiisa, wiilasha uu darawaliin qoro, uu nin awood qabo uu noqdo. 5 sano markay dhammaato wiilkaas waxaa lagula xisaabtamay qabiilkaada dowladda aa jeclaysiisay inta soo istaaji. Laakiin isaga madaxtinimo la siiye, laakiin wiilka biyaas baa la siiye, gaarigii saliid kuma shuban karo, safar Nairobi duu aadayo jeebkiisu ka isticmaali, dowladnimo kuma aadi karo. Hadduu ciddiisa gobol u dhigi rabo, nin food qabo oo dhaqaalo qabo ofiisle ma aha. Taa dowladnimo ma ahee. Inta sii fadhi aan kugu soo noqdo waay, inta sii fadhi aan kugu soo noqde, inta sii fadhi aan kugu soo noqdana dhaqan qabiil ma noqon karto. Qabiilka wuxuu ku dhaqmi inuu madax lahaado, dadka kulli ma taliyaan. Laakiin haddana waxaa lagu fiicnaanay dadka taliya oo qabiilka u taliya inay cadaalad noqdaan oo ilaahigooda ay ka yaabaan. Waxaa yeele waxaa dhici kartaa maama yaa wiilkeeda jaamacad dhib oga soo bixisa, shaqay u rabtaa. Garissa County governor uma tegi karsay u socoto toos, laakiin anigaa u tegi karaa. Markay ii dhiibta bakshadaheeda ay tiraa wiilka saan buu iga yahay, Khamiiskan intuu u gelin tura aan leeyahayna hor baan soo dhigay, gafanaana u tegi karaaya. Cadaalad xumo waay. Dadka maxay dadka ku hogaamiyaan? Inay cadaalad noqdaan, Ilaahay oga yaabaan. Cadaaladdan maxaa lagu heli karaa? In waxa jiro oo la dhaliilay la bedelo. Neejaraytow madaxweyne Kenya waa artay, ninba mar buu noqdaa. Gaarisa County Nadiif Jaamac baa ka ahaa gafana. Ma qasab ma aha ninka hadda ku jiro inuu ahaado. Ehe, nin baa ku jira. Ninka ku jiro siduu u dhaqmaayo, siduu uu dad ku hogaamin lahaa ma aha. Afduub dowlad laguma noqdo. Anigan egi dowladda Cali Balow soo dhisaaye, Caweys Macalin Isaaq, Cusmaan Mahad, Xasan Barre markhaati bay iga yihiin. Sawirka aan Gaarsaa Primary ku xidhay, lug baa wax iga gaare, sawir baan xidhayne. Dowladdaas sooma soo dhisin. Waan u dhaxay, waan u kacay, jeebkaygaan isticmaalay dowladda ayade. Ilaa maantane ma kasaayi wax ka jiro. Qabiilkaygana ka sii daranba. Maxaa noqotay oo argigax noqotay qabiil dhan oo meel degan oo laga yaabo, maxaa yeelay Gaarisa County ana xaq baan ku leeyahay, canshuur baan bixiya, weliba canshuur baan bixiya, xaq baan ku leeyahay. Nin jeebkiisa lagama rabo lacagta, waxaa keentaa national government. Yaa loo soo dhiiba mas'uulka county? Yaa loogu talagalay inuu ummadda gaarsiiyo? Cawda khilaata ma laha, ummadoo dhan reer Gaaris baa leh. Walaalayaal, si aan waxaa ayaga ee dhaliisha ee jiro aan u beddelno, inaan dowlad dhisanna diyaar sooma nihin? Walaalka nagana soo xasuusto oo annaga noo martiqaato, gobol noo dhigto, noo yeertay, inaan qaadno soo diyaar uma nihin? Meejadeeqow ma ila qaadee? Waan qaadee. Meejadeeqow, ila dhisno dowladda annagaa iskale. Waxaan keli oo arkibo hataa dadka madaxnimada beryahan waxay noqotay jin ahaan ofiiska dii lugoyn wax kugu yar dhacaa isbedeshaa laga yaabaa. Hadduu isbedelo, waxaan ogahay 100 isaga la dhalatay oo gurigooda qolka aan tegi karno.
Soo lima maqlay horgaray magaciisu muu sheegin, wuu cabsoonaya. Anina Xaaji Nuuri Aadan Axmed ana. Nin oday baana waxa meeshan Muuse Ibraahim oo iga weyn meeshan oo fadho. Annaga ninkii nin doone oo noo yeertay, oo mar noo yeertay, mar labaad noo yeertay, mar saddexaad noo yeertay, waan soo ajiibnay. Wuxuu naga rabana waan siinay, nimaan ooga baqaynana male. Soomaaliya waxay tiraa baadic waa tabaha laga ridaa. Haddaba ninkaan kuu cabana waxba kaa rabin, maa dooni ma la dooni bas mijadaqo asaa wax naga doono na rabaa, waan siinayna waxaan u hayno. Soo saxni lama oho. Waxaa jirtaa oon sheegi annaga raayahay kale ma ammaanayno horta. Waxa waa raayahay un wey kan hore oo sii hore iyo kana hadda joogo. Had buur ma saarayna, maxaa yeelay Deeqo waa ugub ama ugub gado ama aqoonaa la dhehe. Waxaan ku raacayna waa ugubnimo. Ma ogeen in ciddan ogama horreeya boqortooyo soo haya weligoodaba ayaba arrimaa soo haysteen. Deeqo waxaan ku raacayna waxaa way ugubaata ma baajimayn doontaa macaanayna annaga Ilaahay baa og. Waxaan aan shibare uma macnaynaya ma rabnee. Waxaan rabnaa wax markii haddii Ilaahay qadaro inaad adi ahaato, wax run aan rabno, wax run eh yaa rab, wax been ma rabno, wax been ma rabno. Saddex nin oo ree waara inta tala loo dhiibo in iridaa la xirto sitaki ma ogaanayno. Annaga inaan raayahay soo marno la dhoo ma rabno. Annaga dad muslim baan nahay, dad odayaal eh baan nahay. Wixii na doone oo walaalnimo doonu doone oo wax naga doone, waxba kale ma boqeynayno, waan siinay wuxuu naga doone. Wax aan oga yaabayno dambe oo hadalna ma jiro. Hadda waxaa idhi wiilka waryaa annaga kama cabsoonayno bahalkan bigta lagu haye naga daawuuna dile. Haddii nala sawira annaga aan ka yaabayn haddaba Ilaahay gana abuurtay mo cid aan ka yaabayna maa jir, cidna le maa jir. Reer Muuse sidaan ognaho markii loo yeertay ma dhowo, markii loo yeertay ma dhowo, waana noola sheegay. Wax xumaan uu ku maqnaana ma jiro, fahan la'aan unbaa dhacde. Wax raadinayo rabo ninkan ubaa jira reer Muuse dadaay yaa kaloona dadaay waxna dadaayba maan arkin. Gafanahan meesha kusii jiray wuu jooge, nin magasnimo u reebtaa asama intuu gool noo dhigtay buu noo yeer asoo socda maan arag. Ninkaana reebin bacdi maxaan ka dawran anag? Ninkaana reebin maxaan ka dawran? Ninkana rabaan raacayn anag.
Waan ku qaandawriyaa codkaan, waan ku siinaynaa Deeqow. Wax shar oo kuu xoraya ma leh, wax aan ka yaabaynana ma leh. Reer Muuse waakin wuu joogaa, rag iyo bilcaanba meesha wuu fadhiyaa. Waan ku siinaynaa codkaa, waan ku dooranay.
Muuse Ibraahim, asalaamu calaykum. Duqaydii noo yeeratay ree abtay, asalaamu calaykum. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Intaa markaan ka gudbo, Muuse Ibraahim, waad mahadsan tihiin dadkii walaalka ahaa ee annaga haddii aan duqaydi nahay 2 bilood ka hor ayay duqaydan noo yeeroon wada kulannay. Waxaan ka ballan qaadnay annaga albaabkii guriga laga gelay baa nahay, Muusaan ku kulminaynaa. Waan ballannay 20 beri ama 15 beri inaan fadhiga annaga Muuse Ibraahim aan lahaano ayaan ku ballannay. Ballantana waxay ahayd weliba waxaan maaragtay aan cayubnay in guryahanaga guryo ka mide in maaragta fadhi lagu qaado oo guryahaas kuwa waaye. Waxaan dhahnay green house oo Xaaji Geesay uu leeyahay yaan fadhiga ku qaadaynaa. Wasiirka ciddan baa yidhi fadhiga aniga gurigayga laga dhigi. Been ma ahan. Ninkii wuxuu noqday nin shaqo ka cusub buu noqday, wuu noo soo bixi waayey. Hadduu noo soo bixi waayey, xumaan ma aanan qabin. Horta Muuse Ibraahim, waxaan idin sheegi ree abtigayow, Muuse Ibraahim xumaan ma qabo, laakiin waxoogaa wuu jaha wareere.
Meeshan hadal badan ma jiro. Haddaan nahay madaxda reer Muus, Soomaali waxay tidhi sodogay maxaa la dhahay ogida maqlaysaa ujeeddaawe. Waan ogsoonnahay inaan dowlad soo dhisne, dowladdii iida ahayd nin walbaba inay hagar kugu jirta ma ogiye meel cidlaanka taagannahay. Soo saas maa Muuse Ibraahim? 10 sanaan dowlad laan ahayn, daryeel la'aan baan ahayn. Waan fiirinayne dowladda sidee u dhaqani, laakiin isbeddel waa laga waayay. Dowladdii waxay ku soo aruustay hanjam shaqaa lagaa bixini, nin shaqaale eh oo la qotisaayo. Qotisaha maa waraayaa kasi nin shaqaale eh, nin qandaraas la siiye. Dowladdii aan soo dhisay oon higanayna inay beeraha intaasoo boqol oo ganaano maro injil ay saarto. Ilaahay waa kuroonaya isbitaalka general inay 24-ka saac qalabkeeda uu tayo lahaado dowladdii laga filay. Job creation waxaanoo dhalinyara hadda waxaan dhihi karaa inta shaqaalahan gacantaaga haddii la dhaho waa tacajabaysi. Ilmaha jaamacadaha ka soo degeen degree qabaan, master qabaan, diploma qabaan, waa shaqo la'aan. Dowladdii iidaheed horta way naga dhiciste. Waxaan rabnaa dowlad cusuban. Haddaan cawdaaqno isku danbaana looleey waxaa la dhahay iyo hagaaji hadday eexa kala geynin waa isku taamaa. Maadaama isku dan aan nahay reer Ganaano Maro, aan isku dan nahay, waxaan u baahan nahay isbeddel. Geela markuu digada ku raago waa loo degan dooriyaa, soo saas maho? Looda nafteed waa loo hataa bini aadanka hadduu meel uu maaragtay ku yar raago, change position baa la hataa positionka loo bedeli. Waxaa jirtaa yaan ku bedelanaynaa waay su-aasha marka yaan ku bedela, maadaama dowladdii hore ayna gabtee oo daryeel caafimaad iyo xagga agriculture iyo xagga suuqa becsharada maamulka meel kastaba ay naga gabtee, waxaan ku bedelaynaynaa xaajigan Meejadeeqow. Daliisha aan ku qaadayna Meejadeeqow waxaa way sababaha aan ku qaadayno: number one waa ugub, number two waa ninka ugu horreeyey Coolmus haddaan nahay mar iyo laba iyo application noo keentay. Maanta waxaa way maalin kuma jirto. Maanta Muuse Ibraahim wax garadkiisa, maamooyinka, dhalinyarada meeshan waan ku idin lahay. Qabiil hadduu nin joogo waxaa le wuu joog. Cabdi iyo Mataan meeshan waan ku idin lahay. Warfa Ilaah waa kuroon jaciil cool afarta lafood yaa ka maqan? Wax ka maqan male. Maadaama aan afarta lafood aan ku idin lahay, maanta ani waan qaaday. Mila qaadeen Tana Fresh
Ani magacii waxaa la yidhaha Cabdi Cabdullaahi Maxamed, former chiefka Muday baan ahay. Waan inii salaamayaa, akhyaartana waan salaamahay. Muuse Ibraahimow, waxaa way dad ninka ugu bakheelsan ma taqaanin? Caano barqa loo barqao maqan caaneed ninka la bakheelaa dad ugu bakheelsan. Loo maqan barqa ku maqan caaneed ninka la bakheelo yaa dad ugu bakheelsan. Hunu hununa hadal ma aha. Anna wax kaloo na rabo haddaan Muusena oo noo yeerto maana arkin. Ninkan maa noo yeerto walaalkanaga, wax hadda dakana aan ka qabno iyo wax dhiboo jirana ma jiro. Sidiisoo walaalkanaga kuuro umuna weydsanahay mo wax kalena ma weydsanayo. Waan kuu soo tashani, waan kuu soo tashani, waan kuu soo tashani. Macnaheed maxay? Go'aan baa loo baahan. Ninkaas waan qaadnay, hala qaado Muuse Ibraahimow. Maxaa yeelay wixii caawada il ka ooyaanahay annaga dowladda aan soo dhisnay. Ani 60 kilomitaan socdo dowladd markii la dhisay, 60 kilomitaan lugeynaay. Baadiyahaas koraan aaday, Kamuda korkeed hoostaan ka waday. Dowladda iidaheed waxban kamaana helin, hataa taxgelin kuma qabno. Marka walaalkanaga waa ugub laguma darsanayo, ugub laguma darsado. Ceebna ma qabo, ceebka salin way soo talini jireen. Marka walaalkanaga 5 sano waa 5 biloodoo sharad leh. Muuse Ibraahimow, sheekad ha laga baxo. Ninkaas waan qaadnay, aan qaadno, toos aanu qaadno. Maxaa soo har tii uu ka hadlay duqa Cabdullaahi Caraale? Wax loo xoreyn ma jiro, been madow waxba kama jiro. Waxaas ninkaa maba na rabe, maba noo yeeran haye, waqti uu dhammaaday, maxaa wax loo xoreyn? Dadkii hore mishaarka qaadanay, mishaarka tii uu dhammaaday. Anigu mishaar baan qaadanay, anigu mishaar yaan qaadanay. Marka dowlad markii aad ka baxdo ama mishaarku kaa dhamaado, waqtigu ugu dhammaaday. Marka adeerayaalo, waxaa way reer Muusow, ninkaa mar dambe cidda ayaa nagu soo noqonin, sheekada ha laga baxo.
Biyaan ila siin, wax walbaad helaysiin, waad nasanaysiin, wiilasha shaqan ila qori, insha Allahu tacaala barwaaqaad helaysaan. Horta ku bishaaraysta. Waxaa idin sheegayaa nimanka walaalahay, horta ree Yaxya, waxaan umalaynay maanta annaga hataa haddaana hadlin waad iska fahmi laheedeen inaan idin qaadnin. Sababta ay tahay inga kolleyba maanta wujuuhdeenna iyo waa fahmi laheedeen in anaga waxaan ila siiyey. Intaa kadib waxaa idin leeyahay ree Muuse wuu idin qaaday. Ree Muuse cid qoolle weeyaan. Suu adaga idin sheegay waana la wareeriyey. Sidii ninka kor u kaadiyey muxuu yidhi? Culumaana wareerisay, duul culamo wareerisay ayaanu nahay. Dadkan dad la wareeriyay ahaayeen. Dadkana Caabudwaaq jeceel iyo dowladna jeceel way leeyihiin. Waxaan idinka baryahayaa, bar hore annaga ayaa yaa ka gadnay dowladda hadda meesha, annagaa dadka ka gadnay. Shalay annagaa khalad samaynay oo wiil dadka ka iibinay. Wiil ma milgi bay ka leysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Reer Muuse, asalaamu calaykum. Walaalaha annagana waa salaamayaa. Ana hadal badan ma qabi, wax yar baan ku darahayaa. Magacaygu waxaa la yidhaha Axmed Garaad. Waxaan u malayn hadalkan ummad badan baa ka hadashay, wax dhiman ma laha. Dowladda maanta dhisan dowlad ma aha, inji hoos ba ahayd, inji hoos, dowlad ma dhisnayn, inji hoos ba aha. Waxaa annaga dowlad moodayni. Maxaa nin wasiir eh oo 2 sano markay ka dhammaataba loo kordhinaya kontraktada, sidii qaxootiga kuwii u shaqaynaya UN oo kale, 3 bilood markay joogaanba shaqaalaha loo kordhinaya? Saasay ahayd dowladdii maanta na martay. Ninka madaxa nooga ahaana waa ninkii Gaanjow qeyrsaday. Gaanjow, nin Gaanjow baa dhaahoray, sawirkiisa yuu ku arkay meel barse eh oo Miijadeeqa uu leeyahy, wuuba ka tiraba shaqas. Nin Gaanjow qeyrsaday madax ma aha. Had iyo dan aniga haddaan nahay reer Muuse, walaalaha annaga waxaan leeyahay reer Muuse yaraan ma aha. Meeshan iyo Scott haddaad socoto intanoo kale way fadhidaa reer Muuse. Int iyo haddaad tagto Kamuude ilaa Galmagaala aad tagtaan, intan in ku dhow baa fadhidaa. Muuse yaraan ma aha. Maalintii meeshaa intii la fadhiistay Muuse waan soo tashan uu dhahay, waan joogay aniga. Muuse taluu ku maqnaa, magu xumaankaagama maqnayn. Iskoodaan u tagnay, taladaada iskoodaan u tagnay annaga. Mijadeeqow, laga bilaabo maantana gogashii Muuse way fidsan tahay. Meeshaad Muuse uu jiro adaa inaad doonato lagaa rabo.
Laakiin dhib baa xoogaa ku jiraaye, bal xoogaa annaka aan isku yara gedisanno oo aan tashano, bal barbarku aan u soconno. Ninkan annagoo aana qaadin yaan subaxdii afar arrimood oo reer Muuse ay leeyihiin Oo baahi baan u geysanaa annaga. Eega maxaan ku dhahnay? Afartii arrimood saddex wuu noo fuliyey. War ninkii asagoo soo gelin, asagoo a qaadin oo ku huray inuu saddexda afarta arrimood aa u geysato, horta inuu maaragtay wax kaaga qabto. Horta ninkaan ma nin la heli karaa mase waa nin la heli karin? Ninka ani maxaa u aragnay nin macquulgal inuu yahay, nin ballan ka soo bixi inuu yahay. Ninkii annaga guddi ahaan baa nala bixi, maxaa la dhahay afartan arrimood balkac noogu geeya.
Waxaan u maleeyaa maanta waxaan ka hadli rabaa siyaasadda. Nolosha maanta jirtana waxay noqotay siyaasad, soomaan ya. Waxaan u maleeyaa nin dhagool iyo nin dhaga qabo hal meel ma mari karaan. Shanta hore oo siyaasadda ee waan u soo daalnay, waan soo rafaadnay, dowladaan soo dhisannay, dowladdii dhagool bay noqotay. Beentayda mise runtay? Ya, maanta meeshan gabdho iyo waxaa fadhaan iyo dhalinyaro. Nin maanta dhihi kara county-an ka shaqeeya ha ii sheega bal, lama heli. Ya, marka baahi ahaan anaga reer Musta khaasatan gaar ahaan bay noo haystaa. Meja Deeqow, waxaan kuu sheegayaa dhallinyaradan halkan fadho shaqada hadda may bilaabin, waan kula shaqaynayna meel walba aan joogno. Gabdhahan halka joogaan shaqo hadda may bilaabin, way kula shaqaynayeen, soo ma fahmin? Marka adina dowladdaada dowlad dhagoolaya noqonin, dowlad dhaga qabta ha noqoto. Ya, nin markaa u tagto gafuurka taagay, dantaada uma sheegani kartid, samina fahmin? Mayadeeqo waxaa u malay hal maalin bes aan u tagani oo aan korkor aan u jeedne, dantii aan u tagana uu ii fuliya u malaya. Laakiin shantii kale ninka ku jira haddaa la hadasha hadal muu kaa dhegaysan? Aan is weydinne. Ha, tan kale aan ka hadli rabo waxaa waaye apili reer Muuse. Anaka madax baan qabnaa, saa ogsoontiin. Nin anag madaxdaan ka kibray maxaan kala hadlaynaa? Ha, nin madaxdaan iyo duqeydaan ka weyn maxaan kala hadlaynaa? Waa maya, soomaan? Maanta kuuraha Garissa County yaallo dhalinyara u badan, runta haddii laga hadlo, iyo dumarka iyo maamayooyinkana dhaleen baa u badan. Meja Deeqow, anaga safartanayto waxaan haysanaa 12 tooha maaragtay bir hore jir jira oo 12 liidir maarag ha meel nagala soo galay malahaan, waan diyaarsanay. Reer Muuse maad may ku qaadeen mise way ku qaadeen? Way ku qaadeen, soomaan? Waxaa u maleeyaa waa la kala arki doonaa safartan, indhaha si fiican loo galaa. Reer Muuse maanta kursiga gafananimada wuu kugu deeqe, duqaydooda waa kuwan halkan ay joogaan. Wixii meelaha kale ku jiro ya oo ka cabsanaya sawir inuu qabto, anag shantan sano bannaankan ka tagnay, sawirka ma baqayno, soomaan? Duqaydaada inaa hoosta hoosta maaragtay aad u tashatiin, aa wala hadashiin. Maanta reer Muuse hadduu kaa qaada MP-nimo inaa ku dhista, maxaa didi? Ii sheeg bal. Ya reer Muuse, ma Cali Bunow maan noo yarta anaga mise Deeqow Barow? Deeqow Barow, soomaan? Kuuriisa inaan weydiisana, soomaan? Deeqow, kuuraadan kaa rabnaa insha Allah. Waxaan kaloo ka hadli, reer Muuse baahi fara badan ayay qabaan. Meja Deeqow, i dhegeyse, hadhow damba nafaas iskuma helaynan adi. Saad ogsoonto dhallinyaraan nahay. Intan maanta joogto meeshan waxaanoo gabdho quruxsan iyo waxaanoo wiilal quruxsan, hal guur hal gabar qabo kuma jiro. Maxaa yeele haddiiba shaqa la'aan aad taho, maxaa guursani? Aad weydine ha shaqa la'aan haddaano maxaan guursanaynaa? Ha, gabdhaha ayaa noo guursani? Gabdhihii aawada qudi way bala taagan yihiin. Ha, waxaa kaloo jirtaa, anaga waxaan rabnaa inaana waan kula shaqaynaynaa. Maalinta halka aan kugu imaanaya gaariga aad sii gelaysay ilaa hadda ani Deeqow Barrow maaleeya madaxa ay saaran tahay.
Xamaaso badan baan qabnaa, laakiin waan isqaboojinaynaa. Waxaan rabnaa beesha reer Muuse sidii noola shafre wiilkaa abtigay maan qaadna mise maanan qaadin? Aniga Sadiiq hooyadiisana xaaskii Mawlid Koraga, Alla u naxariistaana, ilmahayda waxay geengaarsaray. Waan qaadnay. Wax noo baahanoo adig ka hore maanan arkin, wax noo baahanoo adig ka hore maanan arkin. Kii horena wax kama sheegay, kanna Allaha soo geliyo, kii Cawdaaq mideeyey Allaha ka dhigo.
Midnimo waxaa noogu dambaysay ree abtigay, ree Barrow. Ibraahim Duqow aabba qabaya alla qabayna dheheen, ayakaa aabba noo ahaayeen, wayna soo gelin 10 sanaan ku jirnay. Cidda iidaheed maanta way noo goglata, waa inoo baahan yihiin, annakana waa u baahanay. Waxaan rabnaa Ilaahay siduu raba ha u yeelo, midnimo muwaafaqo Allahana siiyo, dhulka annaga iyo gogosha annadana Allah nagu reebo. Meeshan iyo Raaya Gaaris iyo Balambala meel biyo laga cabi oo lug la saari ma leh. Deerarkii baa lagu xiray, jidkii baa noola taagan, sidaa ilaa Somaliland baa noogala seexanaya. Dhibaato ka hore egi nimanka labada soo galeen wax nooga daranba ma jirto. Waxaan rabnaa, waan kuu goglannay, weelkan baan ku leenahay. Waxaad naga celini karta naga sii, waxaad noo qabani karta noo qabo, waxaad noo qabani karina awoodda Ilaahay baa iska leh. Abiyow, sidaa rabta Allah kuu yeelo, mid iyo macsiyo aan ahayn waan ku siina. Beesha reer Muuse way kuu goglanta. Meeshan meel alla meesha kuurahada ka dhacay reer Muuse wuu kugu ridi, wax meeshoo kale ku taagan ma tiid.
Waa idin salaamay Mejadeeqow iyo ree aabbahay. Hadal waa la dhameeyey, iska hadal beenay tahay maahan, hadal waa la dhameeyey. Afsawaaxilka wuxuu yidhaa dalili ya mvua, maxaa la dhihi jiray, ni mawingu, soo ma ahayn? Meja waad aragtaa waan u malayaa, dalili ya wewe kuingia ni hii watu, unaona hii idadi ya watu. Midda kale, meja adi iyo inta kaloo taaganba waad noo sinaydeen, laakiin wixii maanta ka bilowda nooma sinidin. Aniga inkastoon siyaasa u taaganahay, horta ninkan wax weyn buu ila qabtay, wax weyn buu ila qabtay, wuuna ila qabani doonaa biidni illaahi alkariim. Ree aabbahayo, waxaan idin leeyahay, ma dhacay, waxaan idin leeyahay ninkan waa nin qowl qabo, waa nin ku jeceloo lagu leeyahay saddex jeer buu ku imaaday. Iska daaya meesha aan lagaa jeclayna, u imaada meesha lagaa jecel yahay. Midda labayso, gacmo gel jireed hoos baa loo dhaqaa baa la yidhi. Waxyaala qaar waxaa jirtaa horta Mejadeeqow wuxuu ka rabaa kuura Boodaay ilaa iyo Bannaanay, intana ilaa iyo Siiqley u dambayso. Intaana Cawda keli ma degana horta, Soomaali baa degan, Muslim baa degan, gaalaa degan kale. Waxyaalaha qaar waxaa fiican maaragtay qolka hoostiisa in la iskugu sheego. Insha Allahu annagaba waan ognahay waxyaalaha saytayadaa. Muuse maanta wuu taagan yahay, laakiin sida la yeelahaya iyo meesha maaragtay laga abbaarayo, insha Allahu annagoo kooxa ama annagoo yar baa ka tashani doonaa, wayna hagaagi biidni illaahi alkariim.
Reer Muusadu ma nabad baa? Horta waa mahadsantihiin sida aan idinku yeernay oo aad noo soo buuxseen hoolka, waad naga farxiseen, Ilaah idinka farxiyo. Horta ree Yaxyow, inagana soo dhowaada. Horta reer Muuse idinka badan yahay, ogaada. Xoolo ma naga badantihiin ma ogihi. Reer Muuse ree Yaxya ka badan, reer Muuse ka badan, reer Muuse ka badan. Horta waxaa idin sheegi rabaa, aniga waxa weyn ma kama hadlaayey. Duqan Maxamuud Caraala shaahidka eh, Cabdullahi Caraala shaahidka eh, Cali Bunow waa dana ka soo gasha annaga. Waxaa la damca in la arko ballan, waxa ballan ka socoyaa la waayo reer Muuse eh. Waxaan la hadalnay Xabad, waxaana adaa la socotaa maanta ninkii u sheeg reer Muuse berri ku arki rabaa ku dheh. Wuxuu yidhi naa idinka idin kaalmaysta ma ogiye, ani ballanka ma soo xeli karin. Waa meesha fadhinay, waxaa la yidhi Aansugow aan la hadalno, Aansugow noo geeye. Reer Muuse anee niman yahow, Aadan Sugow ma noo codoqsan yahay annaga? Haaruun ma naga codoqsan yahay annaga? Maxaa nagu qasbay inaan Cali Bunow aantaan u tagi waayin annagoo odayaalka naga wadanno oo la yidhi Aansugow idhaho anaa idiin geyni, goormaa diyaartihiin? Wax dib loogu noqonayana ma laho, wax laga fikirayana ma laho. Gobol Cali Bunow uu leeyahayna ma gelayno. Laba duqey buu naga wataa, labada duqey iska wato, wax uu naga dhibi ma laho. Ilaa meeja anna waxaan kuu sheegi rabaa, Berri markii la dhaho meesha aan rabnaa inaan dhinacaan sugo, waa noo geyni meesha. Intaasaan kaa rabaa. Niman yoobow, meesha waad maqasheen intii loogu tagay oo reer Muuse uu u oofiyey, waad maqasheen. Shicib buu ahaa markaas. Inta meeloon soo maraynayni abaarta, intuu meeloo biyo geeyey waan soo aragnay annaga. Waxaan idinka codsanayaa egi meeshan laga dareero, haddana loo berri xaggaa wax ka jira warka ayaana raacin. Reer Muuse waa qaran. Cawdaaq haddii reer Muuse laga bixiyo toddobada miya meequu noqoni? Hasha waxaa ii geelay 100 ku tahay. Reer Muuse Cawdaaq, reer Muuse la'aantii Cawdaaq ma noqon karo. Ninka annaga maanta oo doorasho lagu jiro oo maanta u nugul yahay aan waaynay inaan soo aragno, goormaan ka u tagayna danka dhamaysan karnaa? Gabar iyo wiil iyo odayba ani wax iga dardaaran eh, meeshaa wax naga jira ma laho. Yaaqil iyo shilin baa naga jirtaa. Xoola yaaqil iyo shilin ba ku noqon karaan. Meeshaa yaaqil iyo shilin baa taallaa iyo diga. Wax naga jira ma laho. Odayaal badan baa hadleen, ani hadal kuma dheeraanayey. Ninkan dad kalaa u fadhiyaa oo sugayaa. Marka waxaan rabaa sidii go'aan aan ku gaarnay aan meel isku raacno. Haddaan meel isku raacnaa waa qabsan karnaa. Hadday tabanba meel u goodo, beri ninka waxaad la hortegi karta ma laho. Marka waxaa dardaaran iga eh, ree Muusow, lidinma aqoonsanee. Ballan baan waaynay. Duqeydana waa kuban geedfa joogeen, way arki waayeen ilaa maantaan ku joognaa. Marka waxaa iga dardaaran eh, meeshoo aan marno hoolka markii laga dareero si aan u dareerna aan u soconno meeja na tano fresh, insha Allah.
Waan biyaaqadaa marka anaa waxa qaybinaya, laakiin anigana laba jeer aan ku dhufto ka bacdi governorhan u yeeri wixii uu noo wado iyo wuxuu noo sheegi rabo, warka uu noo sheegi rabo noo sheegi. Bana governor, horta soo dhawow, waa mahadsan tahay. Beeshan waa beeshii reer Muuse. Waxaan arkaysa dhalinyarada iyo gabdhahan kulli. Marka waxaan rabaa horta inaan kuu sheego, reer Muuse, waxaan rabaa inaan idiin sheego horta ninkaa Mejadeeqow nin looga sheegtuu qabaa. Dowladdii hore waa ogeedeen, annaga Cali Bilow baan soo dooranay, waxaan aragtaan u samayne asxaan hataa waa noola samayn waaye. Wax dheeri ama mataqaanaayo dowladdii Cali Bilow aan ka helno aan ka saynana ma jiro. Hataa waxaan idin xaqiijinay wasiirkii oo reer Muuse oo Cali Bilow u shaqaynaya hataa hadda way isgabsan yihiin. Inuuna soo tago oo Deeqow aan u keenno oo mataqaanaa aan dowlad aan wada dhisno aad baan u jecelnahay. Ninkaa asagee odayaal looga sheegan buu qabaa. Odayaashan kulli waad arkaysa, Shimbire iyo kulli waynala hadleen. Waxaa sii dheer Maxamed Samey baa inta fadhiyaa, hadda ma arki Baraa inta fadhiyaa. Dadkaasoo dhanba waa dadka looga sheegan lahaa. Marka nimiyahow, dowladda la dhisaa yaana ka harin. Ninkaa fursad buu haystaa oo nasiib buu leeyahay. Wuxuu nasiib buu leeyahay horta nin hore oo mataqaanaa dowladda ku dheele yaa la taagan, nin kaloo asagana kasii horreeyo wixiisa aan iska fiicneen oo mataqaanaa aad u maamulkiisa aad u fiicnaan, asagana wuu la taagan yahay. Marka nin oo fursad meel gaaban ka haysto bay ila tahay. Waad ogtihiin Cowlahan daraad wuu aaday, wuxuu aaday ilaa Madoogash, isagoo hartaa loo soo dhaweeyey. Wuxuu aaday ilaa maxalli intan, wuxuu aaday walaalaheen Talamuga Ijaara buu aaday, isagoo intaa loo soo dhaweeyey. Reer Muusow, indhaha laisma tiro, indhaha inaan istirno horta aad bay nasiib darro u tahay. Marka waxyaalaha yaryarka oo mataqaanaa oo dadkan hadda countiga ka shaqeeya oo mushaarka ka qaatana wuu noo xaqiijinay, hadduu noo xaqiijinay inay mataqaan shaqo laga bixinaynin oo dadkeenna sida asaga uusan wax jiraba ma lehe, laakiin shaqadan uu kordhin. Meejadeeqo, waxaan rabaa inaan kuu sheego horta aniga saad ii arkaysa waxaan u malayn gaajo ma hayso, laakiin kumanaan kun oo Muuse Ibraahim ah yaan u hadlayaa oo gaajo haysa. Dad Muuse Ibraahim oo waxaan ka sayaa dab ka dansan oo aan rabaa dabka inaan u shido hadduu Ilaah yidhaahdo markaad soo gasho. Marka bal diyaarsada hadduu Ilaah governor aan soo dhaweyni baana DJ